3dii May sanadii 2002dii waxaa geeriyooday, Alla naxariistiisa ha ugu deeqe, madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana sanad kasta ay saxaafadda gobolka Saaxil xustaa maalintaasi. Haddaba sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay markii uu madaxweyne Cigaal geeriyooday ayaa saaka lagu qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, gaar ahaan qabriga uu ku aasan yahay. Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen warbaahinta gobolka Saaxil ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha warbaahinta ee Yaasiin Jaamac Cali iyo xubno kale.
Horta Ilaahay u naxariisto isaga iyo ummadda muslimiinta kaleba. Qof walbana wuu dhimanaya, qof walba halkaas buu ku dambaynaya, qof ifkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Keliya waxaan uga dan leenahay xuskan inaanu xasuusanno ninkan taariikhdiisii, dadkana iyo jiilka dambe aan garanayna aynu mar walba xasuusino, waayo ilaa maalintii Somaliland, ilaa xilliga Ingiriiska, ilaa Somalilandta cusub, dee taarikh dheer buu waddankan ku lahaa, halgan badan buu soo galay. Waa ninka keliya taariikhda xustay ee aan sandaqad iska daa guri daaro, sandaqad uu leeyahay oo magaciisa ku qoran adduunkan kaga tegin. Yacni halka uu ka taagnaa, yacni maamul iyo wanaaggiisa.
Waxaynu mahadnaqaynaa nimankaa dhallinyarada ah ee suxufiyiinta gobolka Saaxil oo halbowlaha gobolka Saaxila howlo badan oo khayriya qabta, hadday berkado dadku ay ka cabaan tahay, hadday wacyigelin tahay, marxalad kasta oo gobolkaasi uu ku sugan yahay qayb libaax bay ka qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawshaa wadan halkaa ka wada muhiim. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dalkan iyo dadkan wakti adag wax u qabtay oo aan si dhayala loo ilaabaynin. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba naxariis janna lah gaadhsiiyo.